Waxaa saakay waa berigii hore dab xooggan uu ka kacay suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, kaasi oo dhaliyey khasaare maaliyadeed oo soo gaaray goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Dabka uu geysta khasaare maaliyadeed ayaa si gaara uga kacay suuqa lagu iibiyo dharka ee loo yaqaano Haafbakaare iyo suuqa bagaashka ee ku yaala xaafadda Hantiwadaag. Saraakiisha ammaanka iyo shacabka magaalada oo u soo gurmaday goobaha dabka uu ka kacay ayaa dadaal dheer kadib ku guulaystay in dabkaasi la damiyo. Qaar ka mid a shacabkii u soo gurmaday goobaha ganacsiga ee halkaasi ku gubtay oo la hadlay warbaahinta Universal ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Magacaygu waa Muscab Xasan Cusmaan ee ku nool magaalada Jowhar. Saakii masiibaha Ilaahay noo keenay, maasha Allah, qadarta Ilaahay noo ku qanacsanahay. Dabka wuxuu ka kacay agaarka suuqa doorada saacadda maxay ahayd 1 saac iyo bar. Rafaad badan aniga ahaantay, nafs ahaantay, maanta waxaa u huray inaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ku jiraan inaa ka qabto, qofkii caawin u baahan oo caawiyo. Maasha Allah, haddana waa ku dadaalay, waana kusii guda jirnaa weli, maasha Allah. Dabdamiskiina waa la soo gaaray, dhowr iyo saddex, dhowr iyo saddex, afar, afar, shan camal waa la soo gaareen. Maanta aad iyo aad ciidamadu way joogaan, wasaaraddu way joogtaa, wax walbo dadaalkii waa lagu dadaal, waa meeshan waa joognaa. Sida horena hadda waa dhannaayo, sidaan si kasi fiican waa rajaynayna insha Allah. Waxaan leenahay no, alxamdulilah, qadar Alla waa qoran tahay, waana ku sabraynaa.
Magacayga Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ka mid ahay magaalada reer Jowhar. Saaki dabkaana saaki waxaa ka bilowday abaara 1 saac. Dibdimiskiina hadda waxaa lagu guuleystay saraakiishii iyo ciidankii iyo shacabkii aa guuleysteen. Wallahi alxamdulilah, hadda waxaa waa nabad qabnaa, dhaawac dhib qabna ma jiro, laakiin lama ammaanka waana gala galeen. Haddana waa albegi qaybta waxaa iska kacay Habakaaro ilaa iyo waxaa isku hilib meesha qaybta hilibka. Hadda lama amniga waa guuleysteen, wax dhibaato ma qabno. Hadda waa dibku waa bisan, xaaladda la deji.
Alxamdulilah, laakiin waa ku guuleysanay. Ambalaaskii iyo ciidamadii noo imaadeen hadda, alxamdulilah, dabka waa ku guuleysanay. Rafaad badan waa soo maray, laakiin alxamdulilah hadda waa Allah, laakiin sisintii iyo dhinacaas ugu daran, laakiin waa alxamdulilah, wax badan waa badbaadiyey, laakiin waxyaabo qaar waa gubteen, alxamdulilah. Maasha Allah, gaari dibmiska wuuna soo gaaray waana alxamdulilah.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray goobta uu dabka ka kacay ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaano loogu samayn doono dabkan iyo sababta ka dambaysa. Waxa uu saraakiisha ammaanka iyo guddiga uu u xil saaray islamarkaana inay ka soo shaqeeyaan dabkan oo dhowr jeer ku soo noqnoqday suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadaanu ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hantidoodu ku baaba'day beddel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan degdega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi, haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag uu gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro. Dhibaatada waxaa keeni haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan deg dega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ee ganacsatada suuqa Hanti Wadaag guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin dhibaatadan, cid sida dhibaatada u kala baaxad weyn tahay, sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan. Dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababaayo inaan helno iyadana waa lagama maarmaan. Lama amniga waxaan faraynaa inay si deg dega baaritaan ugu sameeyaan. Guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran, meeshuu ka bilowday dabkaanu, siduu u bilowday, ma wax talagalahaa, ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama deb uu si qaldan ku dhacayaa. Dhibaatadan suuqan Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Dhibaatada Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay ha qarsana. Ciddaad ku tuhmaysiin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin aa la rabaa laamaha amniga haddii inay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay bedel khayr Allah siiyo inta hantidooda ku baaba'day.
Sababta ka dambaysa dabkan khasaaraha dhaliyey ee saaka waa berigii hore ka kacay xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, hase yeeshee laamaha ammaanka ee caasimadda ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira sida lagu ogaanayo cidda dabkani ka dambaysa. Maxamed Baadiyow, Universal TV, magaalada Jowhar.